Iyo wasiirada martida noo ah ee xildhibaanada ah, aniga duuduuba oo hadlaa, mudana guddoomiye. Arrinta oo horta waxaan ka hadlayaa oo looga hadlay khamriga la dhoofinaayo oo la canshuuraayo ama la dhoofinaayo ama la soo dejinaayo. Annaga waxaan u malaynayaa warshada inaan lahaan jirnay oo wax sameeya alcoholkana aya noocaan u samaysanayni 250 warshadoodaan lahayn. Bal matal warshada sokorta imaanayso, warshadahayna waa la haystaa, waa ogtaa, Jowhar Snipiats. Alcoholka caafimaadka kan mataqaanaa khamriga ah oo la dhoofiyo oo dalka aan mataqaanaa khayraadkii dalka ka soo baxay oo dhaqaalaha lagu soo kordhinayo, waxaasoo dhana imaan doona me alcohol aan anaga cabayna maaha waxaan. Marka aniga waxaan qabaa wax kastaa ku jira sharcigan aya nooc haddaan baa dalkan imaanaya oo qashin camal u yaacayo, waxbay keensanayaan, waa laga canshuuraya. Anagana waxbaan dhowrsanayna, waxaan dhowrsanayna khamriga ku jiray ayaa nooc badeecadaan dhowrsanayna. Marka aniga waxaan qabaa looyaro khibrad dheer u leh oon ahayn dadka abuuga ah oo waaweyn ha loo bixiyo sharcigan, aan duuduub isaga gudbino sharcigan barwan. Dowladii aan cadda soo saartay markuu dalka xuloobay 68, waxaa soo saaray looyaro waaweyn iyo golihii aad ogeydeen oo adkaa. Sharcigan yaan isku taataabanin. Jaad oo dadka dilaya oo ciidanka naga laaya waddanka soo galo, khamra kama hadli karno, alcohol kama hadli karno. Meeshaan ay ilmaha ku dhammaanayaan oo looga badana buunsho iyo alcohol. Duduub aan iskaga gudbino, yaan lagu fatashin. Waddankan darooga dishay, waa inaan shaqo adag hadda galnaa, looyaro waaweyn aan keensan oo baarlamaanka ka kaabaya waxaan oo kale aan duuduub iskaga gudbino. Salaamu calaykum waraxmat.